Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan sagootina la yeeshay danjire Aadan Xasan Aadan Beleelo, safiirka sii baxaya ee dowladda Jabuuti. Mas-uuliyiinta waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa uga mahad celiyey safiirka kaalintiisa xiriirka labada dal ee walaalaha iyo weliba wada shaqayntii wacneed ee dhex martay intii uu joogay dalka Soomaaliya, si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid a dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa kaalintii ay ka qaadatay unkidda dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan jirta mararka qaar ay soo kala dhex galeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti xurguf siyaasadeed, haddana xiriirka labada dal waa mid hagaagsan. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.